Safarkani waxauu qayb ka ahaa kormeero kala duwan oo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo guddida kaambeynku ay ku mareeyeen deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer si ay ugala qayb galaan bulshada ku nool tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer kaltanka maalintii lixaad ee xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha kaambeynka. Wafdigani oo horkacaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan ayaa waxa uu kala qayb galay banaanbaxyo ay ku muujinayeen bulshada ku dhaqan deegaanada Muraayadda, Kaartada, degmada Qorlugud iyo deegaanka Coodanle taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Deegaan kasta oo wafdigani booqdaan ayaa waxaa ka hor imanayay taageerayaasha jibaysan ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo lulayay astaanta xisbiga Kulmiye, iyadoona deegaanada qaar lagaga hortegayey gamaanka fardaha sida deegaanka Coodanle. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kala qayb galeen bulshada deegaanadaasi munaasabado kala duwan, iyagoona ku guubaabinayay sida ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashada ay wakhti koobani ka hadhay, iyadoona dhinaca kale ay bulshada deegaanadaasi tibaaxayeen sida ay ula dhacsan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Xafladdan quruxda badan ee reer Coodanle uu bilay maanta waa maalintii lixaad ee aynu u lahayn isu soo baxa ololaha doorashadii oo dhow darteed. Waxaa inoo hadhay 6 cisho. Maalinta toddobaad waxaa lagu ridi doonaa insha Allah codkaa lagu ridi doonaa. Ujeeddada aynu u soconnaa ee aad u soo baxdeen, aad u abaabulantihiin, aad u diyaar garowdeen, ee aad u muujiseen shucuurtiinna iyo dareenkiinna aad u muujiseen, waxa weeye doorashadii oo soo dhow inaynu u diyaar garowno, inaynu 13-ka Noofembar codkeenna ku hubsanno xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa go'aanka iyo talada midaysan ee geesinimada leh ee isku xidhnaanta leh ee midnimada leh ee aa qaadateen ee ah inaa u hiilisaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo dantiisa oo aa u doorataan madaxweynaha hoggaamin lahaa ee lagu aamini karo Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya.
Calooshiisa mooye nimaan cidu adeegaynin, cidlo lama abla ableeye iyo caalle iyo liid. Cashabaasta waa muuqan jiray curadka khayraade. Alleele ciyaar waxaa ka tegey Muuse caanka, waa Muuse Biixi Cabdi aanu idiin wadno. Yaa reer Coodanlow, cid badan baa idin soo mari doonta, dhanxiiro badan baa jira, waannu idinla joogaynaa, hoos baynu isu waraysan doonnaa. Waxaan idin leeyahay reer Coodanlow, markay daasho nimaan kuu furayn diida raristiisa.
Muuse Biixi Cabdow, waxaannu aragnay inaad tahay oo muuqata oo aan u baahnayn definition iyo in la sharaxo, inaad tahay qofka ka saari kara marxaladda ay ku jirto Somaliland. Go'aan baad leedahay.
Dhallinyaroy, dalkiinna maanta waxaa ku difaacaysaan kaadhkaasaa qoriidii ah, kaadhkaasaa qoriidii ah, kaasaa ku difaaci kartaan. Rag iyo dumar ha u kala hadhina.
Halkamaeseenamo in badan hawdka miiranayey, haraadiyo dhibaataba xamilay hagar la'aantiisa. Ninkii maalintuu helay kursiga hadallaan dhaafay waxaaneeya maaye, haddii hadal baa loo keenay waa inaynu hilmuujinaa hagar la'aaneede.
Haddii aanu nahay deegaanka Qorlugud amba aanu nahay deegaanka Buuhoodle, waxaan ku leenahay hanaga warwarin Muusow, maanta iyo madasha codka ada iskale. Haddii aanu nahay gobollada bari amba gobollada Togdheer hoos yimaade, gaar ahaan Buuhoodle.
Coodanle waxaan leeyahay, waxaynu u dadaalaynaa sidii uu xusbigaasi u saddex tirsan lahaa, nacfigiisana aynu maali lahayn.
Waxaan ahay nin reer Oodanleeh. Waxaynu ku mintidaynaa sidaynu u codayn lahayn, sidaynu Muuse Biixi Cabdi ugu ridi lahayn xusbigeenna.
Coodanle oo dhan wuxuu ku midaysan yahay inuu xisbiga Kulmiye noqdo.
Haddii aanu nahay deegaanka Muraayadeed, waxaannu taageero buuxda u haynaa xusbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Annaguna haddaannu nahay degmada Kaarto, tuulada Kaarto, waxaanu nahay Kulmiyaanu nahay. Waxaanu nahay tuulo muxaafida oo Kulmiye ah. Rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, waannu midaysannahay, Kulmiyana waa nahay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.